Naxdin badnayd, iiguna farxad badnayd. Markii la yidhi wuu go'ay, waa naxay bay tidhi. Markii lagu qaaday ee iilka lagu geeyey xabaashee, dabeetana aad hadashayna ee lagu Ilaahay baa yaabii keenay bay tiri. Horta waanigaa nool, horta waanigaa idinla hadlaya ee nool. Maxamed Kaahino, haddaba raggii nooca ahaa baa soo wada noqonaye. Raggii nooca ahaa ayaa haddaba soo wada noqonayo. Dumarkii iyo carruurtii iyo Nuux Ismaaciilba deen weyde. Dumarkii iyo carruurtii iyo Nuux Ismaaciilba la deen waabu. Dumarkii iyo carruurtii iyo maayiradii iyo magaalada quruxdeedii intiiba la deen waaye. Dib baanu u soo noqonaynaa si ay hooyada intay naxda haddana ay annagoo soo noolaanay aragto iyadoo kafatana lagu xidhay. Dib haddee dib baa waxaanu u tegaynaa waxaanu ogeynaynu ka soo baxnay ayaa doonaysaan dib inuu nuugu celisaan oo dadka iyo ummadda iyo ehelka wada dhashay aad doonaysaan inay ka dhex bilaabato. Waxbase naguma aha, waxbase naguma aha. Haddaad doonaysa, Maxamed Kaahinow, midna waanu kuu sheegaynaa, baxsan maysid. Muusena ma baxsanayo, adiguna maanta baxsan maysid, Muusena ma baxsanayo. Nabaddu idinkay idiin dan tahay ee ka daayay dadka cabaalada. Waxaa yimi maayir ka yar, maayirka yar 26-ka Juun baa doortay. Maayirkan waxaa doortay Axmed Gurey oo dhan. Maayirkan Nayib Hargeysa oo dhan baa dooratay. Maayirkan Maxamed Moogaa doortay. Maayirkan waxaa doortay Maxamuud Haybe. Maayirkan waxaa doortay xaafadaha Hargeysa oo dhan baa doortay. Ummadda qaar baa beri oga yimi oo galbeed oga yimi oo Borama oga yimi. War ninkani waxaanuu qarribay iyo waxaanuu idinka haysto iyo waxaana kolba foosto gobolo yaroo annagaa ugu soo dhigaysaan. Waxaa weliba calaanta saaraya kuwa ee loo soo fuulayo ninkaa. Idinkay idinku doqoniimo iyo idinku nacasnimo tahay, ama Kulmiye ahow ama meesha doonta ahawo, aday nacas nacas dhalay ah. Ninka maanta Cabdikariin Axmed Mooge loo soo fuulo waan la yaabi lahaa. Waxaan ku oranaa, waa ninka alay, xaggeed ku socotaa? Raggiina haddaba lagu soo dhaqdhaqaajinayo ama raggiina lagu loo soo dhex marayo, waanu ku aragnay. Dib u joog, doqonimadana dib kala joog. Xabadda u horreysa yay kugu dhicin, xabadda u horreysa yay kugu dhicin. Nacasow, hayse soo tuurin, hayse soo tuurin. Qofkana waxa weeyaan waa joogteen oo dhammaan waa wada joogteene. Solteeko miyaad aragtay wax haysta? Miyaad aragtay Jaxoy? Waad igii la shaqaynayey Solteeko iyo Cabdicasiis Cagaweyne, waad igii la shaqaynayey. Laamaydu wada gonayd, Maxamed Xasan Dala dhulka laga qaaday, buurta kala jeexan laga qaaday, buurihii beerihii bariga oo dhan, halkii Burco ku joog miyaa la ohan jiri? Marka Berbere lagu sii socdo dhulkaasoo dhan Jaxoy waa idinkii boobay, Jaxoy waa idinkii boobay. Waa kii Solteeka idinku shaqaysanayey. Waa idinkii Maxamed Xasan Dala boobay, waa idinkii Madaxaan Miigana boobay, waa idinkii boobay yidhi buurta kala jeexan Muusaa leh. Waa idinkii yidhi adigii iyo Xasan Shahariyo, waa idinkii gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal guriga ku qabsaday, waa idinkii meel walba u saxeexay Muuse Bixiye, yidhi Muuse Biixow dadkaba adigale, Macaluux Ismaaciil Maxamed Xasan Dalab. Waar miyaad aragtay kanoo leh beer qabsanaya? Waar miyaad aragtay isagoo cidiin haysta? Miyaa weli u samayseen? Jaxoy waad joogtaye, haddaad ninka wanaaggiisa diidaysiyo haddii laguu soo fuulayaba, haddaad nacas tahay madow iyo haddaad nacas cas tahayba, haddaad nin ragee tahay iyo haddaad doqon tahayba, haddaad nin liita tahay iyo haddaad neef tahayba, waryaa waad joogteenoo Solteekaad la shaqaynayso, ina Caga Weynaad la shaqaynaysayo, waad joogtee oo dowladdii horaad ka mid ahayde. Waxaad ka warantaa odayga ilaaye waddada idiin samayn jiray, guri miyaa u quudheen? Kani miyaanu guri u samayn? Iyo dowladdan hoose maalku Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye jooga maad istaagi kartaa? Jaxoy, Jaxoy, maalku Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye joogo ayaad istaagi kartaa? Isku hebel baanu nay maya, isku gadhaa baa tiin maye, isku gadhaa. Isku gadhaadu hadday tahay, raggu magaca guud iyo magta wuu ka siman yahay dee. Raggu magaca guud iyo magta wuu ka siman yahay. Jaxow halku joogo Siciid Xudayna isma taagi kartid. Halku joogo Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye miyaad joogi kartaa? Ninkaa Qaasim bartuu istaaga baad istaagi kartaa? Tii hore kaa madoowe ka baydh ragga. Yaa laguu soo adeegsanin tolkaaya.
Yaan laguu soo adeegsanin nin tolkaayo, doqon ha noqonine, doqon ha noqonoo taariikh xumadu yay meel kugu fuline. Adduunyada taariikh baa isqoraysee, taariikh xumi yay ku raacin shakhsiyadaada, taariikh xumi yay ku raacin shakhsiyadaada. Haddamay fahantay? Raggana waxa kala wada oo kala wado adduunka kala wada runta iyo xaqiiqada. Kulmiya wax kale ma hayo, ma hayo dee. Cabdikariin Axmed Mooge lacagtii ma hayo Soolteeka uu bixin jiray, lacagtu Muuse Biixi siin jiray, oran jiray Maxamed Xasan Dalab ku weerar, anagu ma hayno. Lacagtu oran jiray Soolteeka Maycaan Miigana ku weeraroo dhulka ka qaada, annagu ma hayno. Lacagtu ku weerari jiray gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, annagu ma hayno. Lacagtu Nuux Ismaaciil ku weerari jiray, annagu ma hayno. Lacagtu Sacad Muuse dhulka kaga wada qaaday iyo beeraha, annagu ma hayno. Lacagta isaga iyo Muuse ku shuraakoobeen, annagu ma hayno. Lacagta ina Kaahin la siin jiray Cabdikariin Axmed Mooge ma hayo. Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye ma hayo, ma hayo. Isciid Xulay ma hayo. Deegaan ragga deegaanka iminka jooga ma hayaan. Maayirku ma hayo lacag lagu weeraro Maxamed Xasan Dalab. Maayirku ma hayo lacag lagu weeraro Nuux Ismaaciil. Maayirku ma hayo lacag lagu weeraro Arab. Maayirku ma hayo lacag lagu weeraro reer Sugulle beeray leeyihiin lagaga qaado. Odayga yaraaye waar muxuu ahaa? Reer Weyd buu ahaa. Waar odayga yaraaye abwaanka ahaa Axmed Saleemaan Bidde. Maayirku ma hayo meel Axmed Saleemaan Bidde meel ka qaadi maayo, meel uu siiyo mooyaane. Waayo aabihii bayba saaxiib ahaayeenba, heesa u badan ba isagaa u dhiibay. Maayirkan Cabdikariin Axmed Moogey laba qof oo masaakiinaba iminka labadaba guryo u dhisay. Qaar caaya waan arkaya, waan arkaya oo yaabtiya oo foosta gobolaha oo tiina oo lasoo diray waan ku arkaya. Waryaa ninka Ciise Muusow, waan ku arkayeyse, waan kaa xishooday, waan ku arkayey in Cabdikariin 2 saacadood iyo badh ha ayuu yidhi 24 saacadood baanu guri ugu dhisaynaa. Xagguu jagada ka keenayaa? Oo miyaanad ogeyn inuu reer Mooga yahay? Oo miyaanad ogeyn deeqda iyo doodaba in lagu dhalay? Oo miyaanad ogeyn inuu Maxamed Moogeyne iyo inan ragood Alla nagu og yahay? Afar inay mar qura oorya noo noqdaan iyo inan ragood iyo nin rageed Alla nagu og yahay, maad maqal? Heestaana maad dhegaysan miyaa? Afar inay mar qura oorya noo noqdaan iyo inan ragood Alla nagu og yahay, ma maqasho? War nimankani ma aha nimankii Maycaan Miigana dhulka ka qaadayey ee Muuse Bixi uu qaadayey. War nimankani ma aha nimankii Maxamed Xasan Dale beertiisa qaadayey ee uu qaadayey Muuse Bixi inankahay. War nimankani ma aha, nimankani ma aha nimankii sidii Soolteekoo lagu shaqaysanayey. War nimankani ma aha niman wax walba iska saxeexaya sidii Cabdicasiis Cagaweyne. War nimankani ma aha. Waryaa muxuu yidhi Solteeko? Ha buurta kala jeex, reer Biixi baa leh, reer Biixi baa leh, reer Biixi ayaa leh. Ha Muuse Bixiye baa leh buurta kala jeexan, Maycaan Miiganiyo maaha, mana noqonayo, mana helaysid. Hargeysa iyo Cabdikariin iyo Somaliland baa siman. Ifka inan ragood Alla nagu ogyahay. Afar inay mar qura ooryo noo noqdaan. War haddaa inanka ka doonaysaan wuxuu Soolteeka idin siin jiray Cabdicasiisna saxeexi jiray. War haddaa inanka ka doonaysaan wuxuu Jexe saxeexi jiray, markhaatina loo dhigan jiray. War haddaa inanka ka doonaysaan waxay Xasan Shaar saxeexi jiray, markhaatina uu ka dhigan jiray. Waanu dhididnay, dhididnay, waanu dhididnay, dhididnayo aadasiiraan wax siinay buu yidhi. Allah u naxariista subxaanahu wa tacaala sheekha, Allah u naxariista sheekhi. Waar ma adigoo sidaa u madoobaad nin Nuux Ismaaciila adigoo aad wax siin kartaa? Xasan Shaarow, ma dadka inaanaa kala aqoon baad moodaysa? Ninka imika lagu yidhahdo Cismaan Cumar Dool, Cismaan Cumar Dool baan lacag siinayaa, ka war. Ha, Cismaan Cumar Dool ilaa iyo 14 jirkiisiibuu lacag haystay oonu naqaanay. Haddaad imika lagu tiraa ka waran Cismaan Cumar Dool baan lacag siinaya. War Cismaan Cumar Dool ilaa 14 jirkiisiibuu lacag haystuu reerkooda biili jiray oonu garanayna oonu soo gaadhin. Marka haddaad caawa nagu tiraa ka waran oo biraha bulshada nagaga tiraahdo yaa Cismaan Cumar Dool baan lacag siin, waa ninkaaga Xasan Shaarow yidhi waanu dhididnay, dhididnay, dhididnayo, annaga iyo Soolteekaa dhididnayo, laba ninoo Sacad Muusaa baanu nahayo, waanu dhididnay, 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 dhididnayo, futadaana dhididnayo, intayna dhididayna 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 dhididay oy kilokilooyinkuna dhidideen ayaanu dabeetana hee aanu Aadan Siiro hee 40 baloor siinay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Waa kii kaa daba hadlay Aadan Siiro ee ku yidhi beenaalaatay. Waa kii kaa daba hadlay ku yidhi beenaalaatay.
Waa kii kaa daba hadlay ku yidhi saddex jeer buu ku yidhi beenaanaatay. Allah u naxariisto, Ilaahayna qabriga ha u nuuro, dembigiisana Allah ha dhaafo. Sheekh sharaf iyo karaamiyo cisle buha. Waxaanu haddaba idiin sheegayn oo aanu idiin sheegaynaa meel kastaba joogo. Wuxuu yidhi maray dagaalay daga, mar labaadi dagana anigaa istegay buuri. Waxaan anagu leeyahay maayirka Cabdikariin Axmed Mooge, wallahi waa ku dagaalamaynaa. Waa qalibaadii ina Kaahinow aad kala garan waayeysay Balidhiig inay xaggaa tahay iyo inay xaggaa Xarshini kaa xigto. Haddaad kala garan weydo labadaa, maradaan ku jira nin kuma jiro, maradaan ku jira nin kuma jiro. Muusow, ilaa iyo maalintii uu doonayay inuu Kulmiye ka soo baxo, ilaa iyo maalintii baad eryanaysay Muuse Bixow. Waa taqaanaayoo aqoon baad u leedahay Muuse Bixow. Waxaad garanaysay Soolteeko inuu ceeb kaga tegayo, inuu maanta Cabdikariin Axmed Mooge inuu magax kaga tegayo aad ogey. Habeenkaad Kulmiye u diidaysay inuu magax kaga tegayo abaad ogey. Reer Moogaa taqaan, reer Mooge ayaa taqaanay. Haddaba le Maxamed Moogaa kugu soo dhoweeyey Jigjiga, oo kugu soo dhoweeyey Awaare, oo Gaabuush baa kugu soo dhoweeyey Awaare, oo Cabdilaahi Xere Awaare kugu soo dhoweeyey. Wallaahi waad garanaysa inankaasi inuu magax kaga tegayo shantiisa sannadood. Inuu Muuse garanayay baa wallaahi ah, waan iga dhaartay. Inuu garanayay baa wallaahi ah. Inuu ninkaasi magax kaga tegayo Muuse waad garanaysay. Habeenkaad u diiday ee aad u diiday Kulmiye inuu iska soo sharaxo, adiga iyo Maxamed Kaahin, habeenkaasaa ogeydeen inuu dhashii Mooga yahay. Habeenkaasaa ogeydeen inuu Maxamed Mooge adeeru yahay. Habeenkaasaa ogeydeen inuu duntii ka soo jeedo. Habeenkaasaa ogeydeen inuu Soltayko ka magaxweynaanayo. Habeenkaasaa ogeydeen inuu Cagaweyne ka magaxweynaanayo. Habeenkaasaa ogeydeen inuu Xasan Shaahar oo kale aanu noqonayn. Waa kii Ilaahay soo saaray Cabdiraxmaan Ciro, waa kii Ilaahay soo saaray UCID, waa kii Ilaahay soo saaray xusbiyada mucaaradku, waa kii Ilaahay soo saaray ummaddiisaasi, waa kii Ilaahay ummaddiisaasi soo saaray. Waanad garanaysaa Muusow inuu ninka.